Waxaa mar kale gurigeeda kadis ku tegi doonaa Raaqiyo. Raaqiyo gurigeeda anaa si caadi u kasay, sababtoo ah dhowr habeenaa geeni iyadoo cabsanaysa. Macnaha gabdhaha markay xili dambe xaafadeena ku gaaraan iyadoo wax la duuduubayo, waa wadnaa oo xaafadoodaa geynaa. Okay, soo Raaqiyo xaafadeeda sida caadiga anaa taksiga stopka gashi jira, kasoo baxsan jira. Xaafadeeda waa aqaanaa, laakiin ma ogo inaa keligii u tagayo. Okay, muuqaalada maybe markaa aruuriya kadib waa soo wada fasixi doonaa. Waxaa rabnaa inaad soo aragna Raaqiyo nolosheeda saxda ah iyo gurigeeda. Aabay aabay, soo inta muuqaalka noo bilaan jilkeeda weli subscribe ku saarnay, subscribe noo saar. Aad iyo aad waa umahadsan tahay. Hadda xaafad ka baxa danni Raaqiyo xaafadeeda toos soo degi doonaa. Waa xili galab galab ah. Ma u maleynaya haddaad baabuur raaco yani ama taksi raac ina ciyo tegi doono, laakiin waxaa raaci doonaa mooto si aa xaafadeeda ciyo u taga, insha Allah. Let's go. Hadda xaafad ka baxoyaa. Waxaa rabaa maanta inaan isla soo aragno. Kolley kan xurey muuqaalkeed ina aragteena laga yaabaa. Kanne waa Raaqiyo markeeda, Raaqiyo nolosheeda saxda iyo waxaa waaye gurigay ku nooshahay iyo wax walba. Raaqiyo oo baagta wadata oo gurigeeda dhex joogta aa kadis ugu tegi doonaa. Okay, soo isla socod wanaagsan. Kolley wax walba idinkaaga hordhacay. Haddaa idinkaaga hordhici lahaa xitaa ani xitaa waxba ma ka ogi, laakiin markaa tagnaa wax walba ogaanaynaa. Okay, so waa inuu guriga Raaqiyo.
Noolaa qofkii helaa qoton joogsigeediyo qorteeda dheeriyo quruxdeeda fara badan, quruxdeeda fara badan. Liibankii qayb iyo qoysu helaa oo eedii qalaafiyo qoraxay la daga bari qadhoobaalaheediyo Qabridahar la daga bari. Liibankii qayb iyo qoysu helaa oo quruxdii Hargeysiyo Qardhawaaye kulalada.
Ugu dambeyn xaafadda Raaqiyo waa imaan. Raaqiyo dadka way ka duwantahay, sababtoo waxay degan tahay xaafad la dhaho South B. Okay, dadka markay dhinacan jiraan, iyada dhinacan kale jirtaa. Okay, so guriga Raaqiyo waa kana hadda imaanay. Okay. Ilbaabkan kii baabuurta le waaye. Yes. So Raaqiyo xaafadeeda waa joogaa, laakiin meeshay ka joogto ma kasay, sababta guryaha bay badan yihiin. Okay, guri walba numberaa ku dhegan. So waxaa ku qasbanaya inaan waco, danna aa weydiiyo gurigeeda nambarkiisa. Halo.
Lose.
Iyo waran?
Fiican, see tahay?
Alxamdulilah. Maxaa shalay waa lagu waayey?
Walaalo, mashquul leh, ii waran.
Wallaahi jabadiga waxaa kaa rabaa gurigaa kii habeenku keenayna maano.
Ha.
Okay, guriga numberkee waaye? Yani number guriga gudihiisa, yani dabaq biyaanadee waaye?
Ee maxaa ka rabtaa?
Guri number Guriga numberkaa u baahanaya adi.
Maanta. Maxaa challenge ma sameynaysaa mise maxaa rabtaa?
No. Barnaamija sameynayso, alaabaa lagu keenaa. Ad guri numberkaa ii sheeg.
Okay. Waa ku konton number 13 waaye.
Guriga Guriga waa kasaa, laakiin number guriga la iska rabaa.
And number.
Hay.
Haye. Haye.
Oo Raaqay inaa wax dhiibi rabay haysataa. Soo numberka 16 1 2 inta ka bilaabana. So guriga Raaqay waa ka dhaa. Haye, beela inta ku yaal guryahan, laakiin si kale u dhisan yihiin. Okay, guryaha South B, guryaha villooyinka caadiga Soomaaliya camal ay u dhisan yihiin. Lug lug, guryaha saasay u dhisan yihiin. Guryaha kale isku mid maaha. Okay, guryaha gaagaaban waa yani. Haye. Gambaleelka ama zaad biyeero mise ma shaqeeyahaybo. Gurigaas qof kale ma joogto?
Magacaday waxaa lagu soo.
Soo qaada isdhahay.
Laa ilaaha illa Allah. Dhuuntaa dilaysa, dhuunta. Dhuuntaada ku dilaysa, Raaqiya. Maanta anaa nolosha kugu imaaday. Aabay aabay. Midda kale, guriga koraa ka haysta, laakiin guryaha kale isku mid maaha be.
Markas banaanka igu dejisaa mogtee.
Ah, Guryaha kale lamid.
Markasto banaanka igu dejisaa.
Ani maxaa umaleynayay like Dabaqee biyaanadee waayo ku dhahay taartiin lay dhahday.
Dabaq inuu yahay. Gurigana house waaye.
Okay, so Adi waa villo.
Soo dhawow.
Haye, id ma fadhiisaa mis gudaha galaa?
Saa jeceshahay.
Waxaan rabaa ani horta kow horta qolkaaga inaad tago.
Qolkii ma kadaysid?
Amayo, qolkaagaa la rabaa.
Qasha isiin laheede.
Khasha isii lahayd.
Haa.
Ma jirto. Qolkaagaa la rabaa. Muuqaalaha waa aruuriyo, xorriye waa ka duube.
Haye.
Adi waa kaa duube. Adi hadda kaa duuba adhe, saamiina waa ka duubaa.
Haye.
So hal maraa wada fasixi doonaa.
Okay.
Okay, koos hal hal haddaa usoo fasix inaa aragta sii diyaarisaa.
Soo galba, qoraxaa jirtee.
Ay.
Bismillaayo. Gabdho waaye, guri wada gabdho ah waaye.
Kabaha le ka bilaab.
Kuwa inta libis kale waa kuwa sportska, waxyaalo badanaa maqanaya.
Kuwa kale ma sii maqlaa, waa lagu libistaa le.
Guri gabdho waaye, soo maaha? Soo dhawow loosey.
Baatigaad wadata guriga joog. Maxaa guri aad baat cagaar cagaar, maxaa nolosha dhan?
Ma ogi cagaar cagaar wuxuu u tahay. Waxaan is dhahay ninka deliveryga loo soxo kusoo dhiibay kasoo qaad.
Dhuuntada.
Bismillah, soo dhawow.
Okay, waxa u baahanaha kuu sheegaa, okay?
Haye.
Waxa ugu horeeya u baahanahay maxaa waaye? Like guriga adi horta guriga maxaa cidda maxaa u qabataa?
Aniga cidda gabra wahe.
Maxaa u qabataa?
Cidda anaa gabar u eh.
Kaligaa gabar u ah?
Keliga gabar muu ihi, aniga waa badannahay, laakiin haddadaan la joogo cidda anaa gabar u ah.
Jooga waa ogyahay. Okay.
Ya.
Walaalaha aw?
Walaalihey qaar way joogaan, qaar waa la aroose, mid way shaqaysaa. Marka guriga hadda anaa gabar u ah.
Guriga dhan adaa gabar u ah.
Haa.
Jikada ma gashahay gabar gabarnimada?
Bismillah, maxaan kusoo kariyaa hadda? Maxaan kusoo kariyaa?
Ma soo qadeynin?
Diyaar.
Qadmiisiye?
Waa ku siinaa.
Ma hubtaa?
Aad iyo aad, laakiin casriyaa la joogaaye.
Wax ma soo hareen? Qadada soo hartaa rabaa inaan cuno.
May, gacantiyaa kugu karinaa. Gacantiyaa kugu karinaa, haa.
Mari wax ma yaalaan hadda?
Haa, way yaalaan.
Wixii qadada aa cunteena rabaa inaa Inaa wixii soo har aa cuno.
Diyaar. Diyaar.
Okay, so qol jiif ma leedahay?
Haa.
Qolka ma leedahay? Weeba leedahay kor iyo hoose. Okay.
Bismillah.
Fadhiga waa kana, okay, fadhiga waa kana.
Haye.
Qolka jiifka iyo waxaa rabaa jikada meeshaa wax ku karisi.
Okay.
Labadaas ma la helaa?
Haa, qolka waa la helaa, laakiin jikada kastoo la helaynin wax lagu karkarinayo no.
Waa la rabaa, way soo bixi kartaa le.
Haye.
Because xaqi inaad si muhiimaano.
Haa.
Xorriye jikadeed waa la arkay, adi jikada in la arko waa saamiinteedana waa la arkaa.
Diyaar, diyaar waaye.
Let's go.
Haye, sughe, qolka waa soo indheynaye, qolkii soo indheynaaye.
Toosinin jikada la dadka soo bixi.
Laakiin waqti fiican ay ii imaatee.
Isku jajabsan oo bustaha iyo waxaa, laakiin xilligan waa la isku diyaariyaa.
Waqti fiican ay ii imaatee because wax walbo soo samaysanaa imaatee oo nadiifsan.
Soo haddaa duur meelahaas inay
Duur haddaa imaan lahayd, anoo sas aa imaan lahayd.
Okay, jikada le dadkii yaa bixi.
Haye, horta qolkaa kasoo bilaabno.
Haye.
Haye, nabad.
Oh, qolka hadda ma la geli karaa?
Haa.
Okay, nabadii marka. Haye. Kor hal fuulo, kor kor kor. Ah, guriga walaa wuu weyn yahay wallahi.
Guriga horta qolkan qolka ugu yar gurigeen waaye.
Aha, adaa qaadatay.
Qolka ugu yar waaye gurigeen, anaana qaate. Kusoo dhawaada qolkayga.
Kusoo dhawaada qolka.
Geedkaan ay shaqeynaayo.
Ah, nalka ma shaqeeyahay?
Geedkaan ay shaqeynayo, nalkaas ma shaqeynayo. Loosey aygu bilaabin ya.
Qolkaana degantay?
Qolkaanaa deganahay.
Horta hooyadaa bay kuu roonat, Ilaahay qaraa kuu siiyo, okay?
Aamiin. Saanay ta qolka ugu yar waaye guriga.
Qolka ugu yar ha ahaada, laakiin qol weyn saana ka fiican.
Haa.
Sariirta ku taalo bisi kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal barkin.
Haa, gabadhaa luu yahay maaho, gabadhaa luu yahay, siyaa luu seexanaa, si mar qaar waa la dhigaa.
Okay, waxaa kaa rabaa qolkan inaa u qalantay in kale inaa ogaado waayo.
Haye.
So jikadana itusi.
Haye.
Qofka mida gurigana inuu kaamarad gadaasheed ka hadlaa raba oo waxaa gurigan ka qabatay isha adaa daarid waa iifaanay moogtay.
Maxaa la dhahaaye, hadda qof weyn ma joogo, anaa ugu weyn, walaashiyaa ku wacaa.
Koola kale.
Haa, koola ka wacaa, weydii.
Haye.
Haye.
Haye, soo bax marka, jikada itusi.
Haye.
Raaqi waa kanayda meesha, maybe meesha lagu qadiya. Haye, geedka day dalabkay leedahay meeshaan, jikada inta waaye. So meelaha oo mataqaana daaqada haday leedahay alaabtaas, aniga reer Xamar haddaanay maxaa dhahnaa day dalabka. Day dalabka macnaha waxaa lahaa Meelaha cuntada laga soo dhiibo oo daaqada cuntada maqaaxiyaa laga soo dhiibo dee dalabkaa dhahnaa. Okay, so Raaqiyo real lifekeeda waa kana, gurigeeda waa kana. Like, oh boy, aba TV-ga ma arkin, TV zaid u weyn guryaha villada, that's why u jeclay. Okay, halkaa waxaa uu sheegaya Asad. Okay, waa ku ogay waxaa jeceshahay guryaha villooyinka. Okay, Raaqiyo guri villa degantaa haddaba iska sii ogo, waa kaasaa iyo TV-ga weynkaa jecleed iyo nolosha villada iyo adduunka. Ninkaa waxaa loo dhicbaya apartment villa hadoo maanta oo dhan inuu iska degnaado. Asad wuxuu jecel yahay guri villa mise guri caadi?
Guri vilo jecel yahay Asad.
Waa kaasaa ujeedaa, Raaqii guri villa degantay.
Haa.
Aba Raaqii biyo ii keentay be. Haye, waa lee furay. Aabay aabay, wallahi Raaqiyo bisinkiyo xurriyo intaa kaa salaamaya. Gurigaaga maalinka hal xab xitaa ma karsanayn, anoo biyo cabinaa kasoo laabtay. Okay, wallahi waa la iska tirsanya walaa muuqaalada markii la daawadaa aa la is arki doonaa, waa la is baran doonaa.
Qorteeda dheeriyo quruxdeeda fara badan, quruxdeeda fara badan. Noolaa qofkii helaa qoton joogsigeediyo qorteeda dheeriyo.
Raaqiyo ciddeeda waxay u qabatan waa ogaan doonaa. Okay, jikada diyaar waay, Allah, diyaar diyaar diyaar, dadaa ku jiro macnaha. Okay.
Jikadeena waa tanaa.
Jikada waa la nadiifiyaa, jika wasaq koryaas bal soo galaya.
Haa, saasna ma ahayn, laakiin jikadeena waa tanaa.
Okay, Raaqi, meeshaan yani meeshaan cuntada laga dhiibaa.
Haa, cuntada marka la karsho.
Aniga meeshaan waxaa meeshaan
Daaqad.
Daaqad.
Daaqada cuntada.
Meeshaan maxaa la day dalabka?
Day dalabka. Dalabka la dhiibay.
Ha, yani maqaaxiya ku taala maana badan.
Haa.
Meeshaan maxaa u naqaanaa day dalabka?
Aniga daaqada kasoo dhiib aa dhahnaa.
Raaqi waa kana jikada guriga.
Jikadeena waa tanaa, kasoo dhawaada.
So hadda waxaa kaa rabaa walaashaa wicina.
Haye. Haye.
Guriga waxaa ka qabatida ogaanina.
Diyaar.
Okay, noowac marka walaashaa noowac waxay aada guriga qof ma joogo, sida caadiga qof dhan ma joogo, iyada iyo gabdhaha kalaa joogo. Okay, so walaashaa noowac waxay guriga aa ka qabataa weydiin doonaa, kadibna su-aalo kale ani u baahanaa ku weydiin doonaa.
Haye.
Okay, Raaqiyo gurigeeda maxay ka qabataa? Waa iska libisataa miya? Waa iska soo baxdaa? Waa isku laabataa? Kolley baa arkeena.
Sister. Seta ii waran.
Fiican, seetaan?
Waa fiicane. Lose wax rabo inuu ku weydiiyo la joogo. Lose.
Bilan.
Haa, lasay.
Ii waran.
Fiican abo, ii waran.
Alxamdulilah, ilaahay ka cabsiya. Waxaa ku weydiiya si sax u jawaab yaa.
Ay, horta uma maqlaysi meel qaylaan ku jiraaye.
Aa, waa kuma qalooynaya, laakiin waxaa ku weydiiya run ugu jawaab.
Aye.
Okay, Raaqii guriga maxay ka qabataa?
Akhi, gabadha guriga dhan waaye.
Hayey, ceeb qaris ma la raba hadda, waxay qabataa rabaa inaa ii sheegto.
Waayo wallahi akhi, gabadha guriga dhan waaye. Shaqo walba gurigaas laga qabta ayadaa u xil saaran.
Aabay abay, haye haye, waa mahadsantahay.
Aye.
Raaqii gabadha guriga, macnaha gabadha guriga waxaa waaye, macnaha guriga dhan. Dad kale wax ma qabta, adiga lee qabta.
Kale wax ma qabtaan.
Okay, dhib male marka eedas aad ma lihid. So waxyaabo kale ku weydiina. Okay, haddaa ka jawaabi karto waa ka jawaabi, haddaa ka jawaabi karina waa ka soo caydhee.
Okay.
Okay, soo dibiyaa degantay?
Ha.
Gurigan like meeqsana degantihiin?
Okay, gurigan 8 years miya, 8 years, 9 years. Ha.
9 sano?
Ha, meelaha.
Gurigan bes?
Gurigan bis.
Hadda Nairobi ma ku dhihin?
Gurigan bis.
9 sana degantihiin.
9.
Aso 9 sane familka ay aad ku nooshiin?
Ha, hadday ka badneenba.
Hadday ka badneen.
Ha.
Okay, gurigan like qiimo ahaan meeqaa waay? Meeqa horta, meeqoo ka kooban yihi?
Okay, maxaa waaye shan qol iyo qol naaga shaqaalad gooni ah.
Oo gabdhaha seexdaan.
Oo, ha. Ha.
Okay, guriga lacagtiis meeqa waay? Like kirada keliya meeqa waay marka laga reebo korontada waxaas dhan?
Okay, isku daro.
Total.
Ha, totalka korontada, because gooni ma fiicnaa u sheega.
Okay, hay.
Korontada, biyaha, home serviceka, Iyo kirida.
Kirada.
Kulli marka laisku dardaro 100,000 ay noqonaya Kenya money ah. 100K.
100,000.
Yeah.
Okay, 100,000 oo Kenya shilin eh meeqa waaye? Okay, sug, waa fiirineynaa. So 100,000 waa like lacag $780 camal eh.
Yeah.
$780 ee guriga ku degan yihiin Raaqiya iyo 9 sano ku dhawaadna gurigan bisaa degantihiin. Guryo kale way ka horey, laakiin kan 9 sano waay iyo xoogaa iska dhextaa. maadaama dhows hadday ka badneenba.
9 sano iyo xoogaa.
Okay, so guriga wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo laba qol oo
Iyo qol oo naaga shaqaala.
Okay, oo la seexdo. Gurigana villa waaye, like fadhiga inta yaalo, fadhi kale banaan ku yaala hadday arkaysin. Okay, so muhiimadeen intaan ahayd Raaqiya gurigeed waxay ka qabatay wax dhan waa ogaateen. Next Saamiya noo dhiman, Saamiya ku xijinaynaa. Hadda Raaqii waaye, Xorriyan waa soo duubnay. So kulli markaa wada dhameeya soo wada fasixi doonaa. So dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantiin. Muhiimadda muuqaalkeen intaanu ahaa Raaqiyo sidaa filay iyo sideen khatlabay kaliyihiin. Okay.
Hee, see ii malaynaysa?
Waxaan ku malaynaa like inaad iska socotid laa guriga wax ka qabanin.
Maya, maya.
So haddaa guriga wax ka qabatidna diyaar waaye. Mid kale qadadeedana waa kaa sugaya weli.
Hadda waa kusoo diyaarinaya.
Okay, so dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantiin. Muhiimadda muuqaalkeen intaan ahaa muuqaalka intaan kulmi doona sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.